Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan oo maalmo kooban ay uga hadheen 10 sano jirkiisii ayaa shirweyne ballaadhan oo 2 maalmood ka soconayay xarunta naadigaasi ku leeyahay magaalada Burco lagaga dooday, islamarkaana lagu lafurgaray qaabka naadigu u ekaan doono 10-ka sano ee soo socda iyo wax kabedel lagu samayn doono qorshaha iyo xeerka naadiga. Sidoo kalena waxaa shirweynahaasi lagu doortay hogaanka cusub ee sanadkan 2018-ka hogaamin doona naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan. Shirweynahani waxaa ka soo qayb galay 80 xubnood oo ka mida 180-ka xubnood ee uu ka kooban yahay naadiga Halkaraan, kuwaasi oo ku soo biirayay naadiga 9-kii sane eena soo dhaafay, iyadoo ay ka kala yimaadeen gobolada Somaliland oo qaarkood waxbarasho iyo shaqo uga maqnaayeen muddooyinkii u dambeeyey. Ilaa 7 guddoomiye oo naadiga Halkaraan hogaankiisa isaga kala dambeeyey 9-kii sane ee naadigu shaqaynayay, oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii u horreeyey ee xilligii naadiga la aasaasay 2009-kii, ayaa khudbado kala duwani ka jeediyey shirweynaha, kuna soo bandhigay qorshayaal waxtar u ah naadiga kana qayb qaadan doona horu socodka. Gebagabadiina guddida doorashooyinka ee shirweynahani laga dhex doortay ayaa qabtay doorasho lagu dooranayay hogaanka naadiga, waxaana cod aqlabiyada lagu doortay guddoomiye Axmed Cabdiraxmaan Saalax Haykel iyo 6 xubnood oo naadigaas boorkiisa ka mid noqon doona.
Aad baa umahadsan tihiin. Hogaankii naadigeedii halkan soo gaarsiiyey baan runtii bogaadinaynaa, ee doorashadan qabtay ee intaasoo xubnaa isu keenay, dad dhowr qaar dhowr sano ka hor isugu dambeysay maanta halkan ku kulmiyey, waa bogaadin. Hawshii aa noo dirteen, dee markii aa noo dirteen waa nagi lahayn Ilahi subxana wataala nuga asture, waa nuga asturaan rajaynayaa. Doorashadu si fiican bay u dhacday. Guddoomiyaha booska hogaanka naadiga ugu sareeya guddoomiyaha tartan baa loo galay adag oo laba xubnood baa aad codad badan kala helay. Labada xubnood waxay ahaayeen ninka la yihahdo Axmed Cabdiraxmaan Saalax Axmed Haykal iyo Shaafici Maxamed Ibraahim. Axmed Haykal wuxuu helay 32 cod, Shaaficina wuxuu helay, Shaafici Maxamed Ibraahimna wuxuu helay 22 cod. Marka Axmed Cabdiraxmaan Saalax oo 32 cod helay baa guddoomiyaha naadiga ku guuleystay.
Khudbado ay jeediyeen guddoomiyaha xilka ka degay Mustafa Cismaan Magaalo iyo guddoomiyaha la doortay Axmed Haykel ayay uga mahad celiyeen xubnahani safarada u soo galay shirkani iyo sida habsamida ay uga qabteen doodihii labada maalmood ka socday xarunta iyo weliba qaabka ay u doorteen hogaankooda.
Halkaraan markaan dabadda ka joogay waxaan maqli jiray Halkaraan xilkeeda runtii cid gaara bay isaga xidhan tahay. Arrinka naadiga waxay i caddeeyeen in tan la wada leeyahay. Waxaan weelan doonaa talada walaalahayga iga horeeyey ee hogaanka naadiga soo qabtay haddii Ilaahay ka dhigo, ayaan taladooda ku shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkana anoo idinka wareysanaya hadba wixii muhiim u aragteen haddii Ilaahay ka dhigo. Boorka la soo xulay waan arkaayo, waxay u badan yihiin xubno cusub bay u badan yihiin ama naadiga xilal ka soo hayn haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxay halkaa ka cad cidda hogaanka qabatay iyo boorkiisuba inay yihiin dad cusub iyo maskax fayow oo naadigan la odhan karayo horumar bay gaadhsiinayaan.
Waan idin ogahay inaad lexejeclaad naadiga ka qabteen, safaro dhaadheer usoo gasheen. Waan idin ogahay lexejeclaad naadiga ka qabteen inaad aaraadiina qoraal iyo fikrad iyo aragti iyo wakhti badan aad ku bixiseen. Shirka labada maalmood inoo soconayay maxsuulka ka soo baxay wuxuu noqonayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu isbarannay oo Halkaraankii 2009-kii joogay ee furay ee albaabada u furay oo Maxamed Xasan Caalin iyo Jaamac ay ka joogaan ay halkan inala joogaan, ka maanta ugu dambeeyey ee xubnihii ugu dambeeyey kusoo biiray ah oo uu ka mid yahay guddoomiyaha cusub ee la doortayna ay maanta wada joogaan, same xuquuqna ay leeyihiin. Halkaraan waxay markhaati cad ka dhigtay in ay tahay madal ay bulshada Somaliland oo dhan wada leedahay ayay ka dhigtay. Waa mid aynaan ku gorgortami karno, waa mid aynu ku gortami karno, waa mid aan laynaga qaadan karin oo aan laynaga duudsii karin. Waa waxa weeyaan waa wanaag iyo sharaf aynu sheeganayno.
Naadigan waxaan u aasaasnay 2009-kii in dhallinyarta gobolku ay yeelato. 7 xubnood baan ahayn. Halkaa waxaan usoo gaadhsiinay ama halkaa usoo gaadhay waxay ahayd in dhallinyarta gobolku yeelato, inaan cid gaar yeelan, qof gaar yeelan. Haddii qof gaar yeelan lahaa, anigoo maanta ugu horreysay qoladii aasaasay samayn lahaa ayaa yeelan lahaa, laakiinse maan yeelan, manaanan doonayn inaan yeesho. Sidaan qor isku dhiibka aan u bilownay inay sidaa ku socoto, laysku ceebsan, laysku caayin, laakiin se ay ahaato fikraddan inay mid shaqaysan noqoto, hirgasha.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.